Maanta oo ay tahay bishu 12-kii Sebtembar, waxaanu isugu nimid wasaaradaha, isuduwayaasha wasaaradaha dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha madax ka socota, hay-adihii partnerka ama bahwadaagta aan ahayn oo degmada Gaalkacyo ka shaqaynayay. Shirkan oo ah xoojinta wada shaqaynta hay-adaha partnerka la ah, ama kuwa dowladda ha ahaato ama kuwa aan dowladda ahayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ay u soo ajiibeen oo mugga leh oo miisaanka leh. Waan u cududaaraynaa cidda naga maqan. Insha Allahu tacaala waxaan la wadaagi doonaa wixii action points ka soo baxay. Waxaa ilaa iyo hadda noo soo baxday toddoba qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeye in hay-adaha bahwadaagta ah iyo wasaaradaha dowladda Puntland isuduwayaashoodu ay soo gudbiyaan qorshaha horumarineed ama adeeg ay ka fulinayaan ama ka socota degmada Gaalkacyo. Qodobkaasi qodobka koowaad weeye. Template-ka aan emailkeedu la wadaagnay, inta hartayna aan la wadaagi doonno. Waxaan rabnaa in cid walba ay ku soo qorto qorshayaasha u qorshaysan sanadka 2021 iyo shaqooyinka hadda socda ay hayaan. Hay-ad walba iyo wasaarad walba inay soo gudbiso, insha Allahu tacaala, si aan uga ilaalino overlappingka, isla xisaabtanka iyo monitoringka iyo kormeerkuna noogu hagaago, noogu suurtagalo. Qodobka labaad waxa weye in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, wada shaqayntooda in la xoojiyo oo annaguna aan wada shaqayno, coordinationkeennuna uu hagaagsanaado, xogta aad la wadaagaysaan maamulka degmada oo wakiilka ah dowladda Puntland heer degmo in iyadana ay hagaagto. Qodobka saddexaad, in degmada ay diyaariso hab online ah oo platform ah oo xogta ay hay-ad walba iyo wasaarad walba si online ay kusoo gelin kardho iyadoo xafiiskeeda joogta. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa habkaa diyaarin doona. Waxaan la wadaagi doonaa linkiga. Waxaan rabnaa oo ka codsanaynaa hay-adaha partnerka ah iyo wasaaraduhuba inay soo geliyaan mashaariicda iyo shaqooyinka ay degmada Gaalkacyo ka hayaan wixii hadda ka dambeeya. Habkaasna sida ugu dhaqsaha badan baan idinla wadaagi doonaa linkigeeda. Wuxuu access u yeelan doontaa hay-ad walba inay soo geliso mashaariicdeeda ay degmada ka fulinayso iyo kuwa ay qorsheynayso, si aanu uga hortagno overlappingka, resourciga yarka aan haysanana aan wax fiican ugu qabsano. Hadda kadibna presentationka degmadu ay bixinayso ay uga muuqdaan wasaarad walba shaqada ay qabanayso iyo hay-ad walba shaqada ay degmada ka qabanayso. Qodobka afraad, in aan degmada laga fulin mashaariicaysa degmada la socon oo aan inline la ahayn DDF-ka degmada iyo national planka Puntland. Waxaan rabnaa mashaariicda fulaysa inay muxuu ahay aan maskaxda qofku uusan ka curine uu DDF-ka waxa weeye degmada barnaamijkeeda developmentiga oo bulshadu heer tuulo, heer degmo, heer degsiimo iyo heer muxuu ahay toole degmaba ay soo bandhigteen oo iyaga priorities u ah in isaga laga xusho oo halkaa shopping list ay ahaato, hay-addii fund heshaba ay halkaa ka xulato mashaariicdii ay fulin lahayd heer degmo. Marka waxaan rabnaa oo ka soo baxay action pointskeenii isla qaadanay in waxa weeye mashaariicda laga fulinay degmada, hay-adihii runtii waxaan uga mahad celinaynaa 99% inay xogtana siiyaan, aan isla wadaagno, isla qorshayno. Inta dhimanna insha Allah waxaan rabnaa in mashaariicda ay fulinayaan ay la wadaagaan degmada. Qodobka shanaad, in wasaaraduhu ay tixgeliyaan ixtiraamaanna siyaasadda maamul daadejinta. Wasaaradaha dowladda Puntland wakiiladooda heer gobol iyo heer degmaba waxaanu rabnaa inay tixgeliyaan nidaamka maamul daadejinta. Dowladda Puntland waxay qaadatay nidaamka maamul daadejinta. Maamul daadejintana heer degmo waxaa dowladda wakiil uga ah degmada. Waxaan rabnaa shaqooyinka quruxda badan oo idiin qorshaysan iyo kuwa hadda aad gacanta ku haysaanba inaad degmada la wadaagtaan. Aad baan idinka mahad celinaynaa ciddina la wadaagtay. Cidda dhimana insha Allah waxaan rajaynaynaa meetingkeena wixii ka dambeysa inay degmada la soo xiriiri doonaan. Qodobka lixaad, in la joogteeyo shirkeennan qiimaha leh oo coordination meetingka ah oo waxa weeye aynu bahwadaagtii ay ku soo bandhigi doonaan cid walba waxay dadka u qabatay iyo waxay u qaban doonto. Inaan joogtayno, degmada ayaa soo jaangoyn doonta insha Allahu tacaala. Ma quarterly buu noqon doonaa, ma biluu noqon doonaa? Qorshaha insha Allahu tacaala emailada aynu kula wadaagi doonaa. Inaan joogtayno ayaa isna ka soo baxday. In degmadu la wadaagto dhammaan daneeyayaasha markaad soo gudbisaan xogta oo aan dhammaystirno District Development Frameworkii, DDF-kii oo update ah, inaan la wadaagno, partner kastana uu haysto Wasaarad walbana ay haysato si ay ugu saleeyaan mashaariicdooda ay ka fulin doonaan mustaqbalka degmada Gaalkacyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiini mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idiin rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in aynu kulanka kulanka xiga isugu nimaano, inta ka horeysana coordinationkeenu uu hagaago. Waxaan rabaa fariintii wacyigelinta coronaviruska inaan mar labaad ku cesho. Inteenaan waxaan rabaa inaanu wacyigeliyaal noqonno oo aynu dadkeenna ku wacyigelinno inay tallaalka qaataan. Xalka.